Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, meel kastaa joogtaan. Warar muhiima ayaan maanta halkan ku falanqeyn doonaa oo dalka Jarmalka ku saabsan, guud ahaan asxaabta reer Germany iyo guud ahaan caalamkana quseeya. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa dhowr arrin oo ku saabsan dhanka sawirada caruurta laga qaado oo warbixin muhiima laga soo saaray, ciidamada dalka Jarmalkuna ay ka hadleen. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa barafkii maalintii Jimcaha fiidkeedii ka da-ay gobolka Baden-Württemberg. Muxuu ahaa? Maxaa sababay? Halkuu ka yimi? Sidoo kale waxaan eegi doonaa markaasi arrimo fara badan oo markaasi ku saabsan dalkan Jarmalka iyo weliba nin arrin dhacdo la yaab leh oo ku saabsan Jobcenterka. Xog fara badanna markaasi aad ka faa'iidi doontaan. Soo dhawaada mar kale. Halkaad iga daawanaysaan waa Axmed Baqaye, bartaan ku leenahay YouTube-ka. Wararkan oo midhmidhana waxaad ka heli karaysaan dhanka TikToka, Facebooka iyo Instagram-ka. Mar kasta soo dhawaada. Aan ku bilowno fariin ku socota dhammaan waalidiinta dalkani Jarmalka ayaa soo baxday iyo caalamkaba. Jarmalka oo keliya ma aha, dhammaan waalidiinta Jarmalka iyo caalamkaba. Arrintani waxay qusaysaa dhanka caruurta. Ciidamada Jarmalka ayaa fariin u diray waalidiinta, waxaana fariintaasi ahayd: ha soo dhigina baraha bulshada sawirada caruurtiina. Sababtu maxay tahay? Sida ay qortay wargey website-ka markaasi Tagesschau la yidhaahdo ama TV-ga koowaad ee dalkan Jarmalka hoostaga ayaa waxa uu warbixintiisaasi ku sheegay kuna baahiyey arrimo fara badan oo arrintaasi ku saabsan. Wuxuu yihi, iska jira, ayay tidhi warbixintu, dad badan ayaa isticmaali kara, qaab khaldanna u isticmaali kara sawirada caruurtiina. Hana soo dhigina sawirada caruurtiina. Dad fara badan baa jira caruurtooda sawiradooda soo dhiga, Soomaali fara badanna ay ku jirto, hadday video tahay, hadday muuqaal tahay. Dadka qaar baan iyagu sawiradooda soo dhigin, laakiin waa kuwa caruurtooda oo keliya soo dhiga. Marka waxay dhahdeen arrintaasi iska jira, sababta dad fara badan baa qaab khaldan u bedeli karaa. Hadda way isbedeshay dunidii. Berigii hore waxa la odhan jiray sawir baa la qaadayayo, Photoshop baa qofkaa lagu sameynaya, inta korka laga jaro kadibna naag caddaana sawirka jirkeeda kale lagu dhijin jiray. Hadda taa waa lasla dhaafay. Qofka sawirkiisa dharle inta lasoo qaado ayaa waxaa jirta technolojiyo qofkaa dharka ka dhigaysa oo dharkoo keliya ka fiiqaysa oo jirhkiisii caadiga ahaa ee dharkiisa ka hooseeyey soo saaraysa. Marka dad fara badan baa jira sawirada ilmahaaga intay qaataan markaasi ka dhig ama video ay leeyihiin intay soo qaataan dharka ka dhigi kara, kadibna iibin kara, qaab khaldan markaasi u isticmaali kara, website gaara iyo meelo khaldan markaasi ku isticmaali kara. Marka fadlan ha soo dhigina iyo ciidamadu uga digan, warbixintana markaasi lagu xusay. Hadduu ilmahaagu ka yaryahay 14 jir, aad sawir uu leeyahay aad soo dhigtid baraha bulshada, adiga ayay mas-uuliyaddu ku saaran tahay. Haddii ay ku qabsasho noqotona, adiga ayaa lagaa dabagelaya, adiga ayaa lagugu qabsanaya. Haddii ilmuhu 14 ka weyn yahay, 14 iyo wixii ka bilowda, isaga haddaad weydiisid oo isagu raalli ka yahay, wax dhibaataa kaaga iman mayso. Sababta ah, sharciyan dalka Jarmalku wuxuu xaq u siinayaa ilmaha markuu 14 jiro in isticmaalka sawiradiisa isagoo mas-uul ka yahay. Hadduu yidhahdo haa, waa isticmaali kartaa, aad isticmaali kartaa. Hadduu ku yidhahdo maya, ha isticmaalin, aan isticmaali karin. Laakiin wixii ka yar adiga ayaa ka mas-uula, wixii ka yimaadana adiga mas-uuliyadda lagu saaraya, lagu qabsanaya. Marka haddii aad baraha bulshada sawira soo dhigaysid, private ka dhigo ama meelo gaaro familiyadaada aad kula wadaagaysid waa okay, laakiin publica cid kasta u furan tahay fadlan ha soo dhigina. Qof aydan garanayna hadduu friends idinka soo dalbado, fadlan ha aqbalina. Waa tahay. Warbixin kale cajiibaa jirto dhanka markaasi Jobcenterka ku saabsan. Nin 2005-tii laga bilaabo Jobcenterka ku jiray ayaa dacwad kusoo oogay Jobcenterka. Waxay dacwadiisaasi u dhigan tahay oo uu Jobcenterka ka rabaa lacag dhan 200 oo dheeraad oo bil kasta la siiyo iyo 2000 oo euro. Haddaba lacagtan halku ka rabaa? Lacagtan waxay tahay, ninkan ey buu leeyahay. Wuxuu markaa doonayaa in eygiisaasi dowladda Jarmalka ama Jobcenterka uu eygiisa qarashka ka bixiyo. Wuxuu leeyahay asxaab kale ma lihi, cid kale lama saaxiibo, eygaasaan saaxiib la ahay. Isaga markaasi qarash badan buu igu noqday, lacagtaad siisaana iguma fila, 200 eyga ii siiya bil kasta, 2000 oo euro qarashkii hore aan u siiyey eygana waa idinka rabaa. Jobcenterka wuu diiday arrintaasi oo wuxuu ihi may, saa ma samaynayno, xaqna nooguma lihid. Kadibna magaalada Stuttgart maxkamadeeda ayuu tegey localka ah. Maxkamadii Jobcenterka ayaa raacday, waxay tihi xaq uguma lihid. Haddana maxkamadda gobolka ayuu tegey, maxkamaddii gobolkuna waxay ku tidhi xaq uguma lihid inaad lacagtaas lagu siiyo. Sababtaa cilladda ayaa la eega. Hadday cilladdu cillad caafimaad tahay oo qofkani dhanka caafimaadka dhibaato ka qabo, waa loo ogolaan lahaa. Waxaa odhan lahaa qofkani wuu dhibaataysan yahay, caafimaad ahaan buu dhibaato u qabaa, saa daraaddeed ha loo ogolaado.
Laakiin dhibaato caafimaad ma haysato. Isaga ayay dhibaatadu ka taagantay inuu magaalada dhex galo, asxaab yeesho, cid kala la hadla. Isagaa gurigiisa isku soo koobay ilaa shaqooyinkiisii iska joojiyey ilaa 2005-tii laga soo bilaabo aan wax shaqaa qaban, Jobcenterka oo keliya caydh ka guranayay, asxaabna aan lahayn. Marka isaga weeye cilada ay idhahdeen, cilad caafimaad kuma hayso. Hadday cilad caafimaad ku hayso marka waa ku ogolaanayna. Markaas arrintaas saas ayay u dhacday, waana laga diiday dacwadaas. Markaas saad aragta adigu, haddii aad bisad lahaan lahayd ama ey aad lahaan lahayd ama wax xayawaan kale aad lahaan lahayd, Jobcenterka ma u tegi lahayd? Ma odhan lahayd iga bixi? Si xaq ma ugu leeyahay caqliyan qofku haddaanu asxaab lahayn oo isagu go-aansada inaanu asxaab yeelan, Jobcenterka xaq ma ugu leeyahay inuu markaasi ay lacag siiyaan? Aragtidiina waa muhiim, dhanka commentiga noogu soo qora. Waa tahay, arrin kale oo muhiima ayaan eegi doonaa. Siaad ogtihiin, warbaahinta dalka Jarmalkana ku aragteen, TikToka ku aragteen, meelo fara badan aad ku aragteen, baraf ayaa da-ay Jimcihii fiidkii. Haddaba barafkani muxuu yahay? Se baraf ma aha? Siduu baraf ku di'i karaa iyadoo summer markaasi lagu jiro, bishii sideedaad la marayo? Su-aashaasi aad bay u wareegeysay. Marka arrintaas ayaan doonaya inaan madmadowga ka yara saaro, in yarna idin dul istaago. Number one, horta wixii da-ay muusan ahayn baraf. Waxaa la yihahdaa Hagel, waa dhagaxaan ice oo kale ah ama baraf oo kale oo yaryar. Dhagaxaantaasi oo aan xilliga winterka ma da-aan, waxay da-aan markay cimilada ay xumaato oo kale ama ay temperatureka uu hoos u dhaco, biyaha daruuraha jooga ee cirka fadhiya markay kuleylkoodu hoos u dhaco ayay dhagaxaan noqdaan. Waa roob caadi oo dhagaxaana. Markaasi magaalada Reutlingen la yihahdo ee gobolka Baden-Württemberg ayuu ka da-ay galabnimadii markaasi maalintii Jimcaha, taasi oo xidhay dhammaan centerka magaalada, guryo badan galay, sidoo kale garashyo fara badan xidhay, isku socodkii gaadiidka iyo wadooyinkana markaasi gebi ahaantood markaasi joojiyey. Arrintani haddaba maxaa sababay? Sida ay warbaahintu sheegayso, waxaa loo aaneynayaa inay ka dambeysa arrintani isbedelka cimilada iyo waqtiga hadda la joogo. Isbedelka cimilada ayaa arrintani sababay ay ku leeyihiin. Intaynaan arrintan falanqaanteeda iyo inay hore u dhacday iyo dhibaatooyinkay sababtay inaan u gelin, aan hal mar cimilada yare eegno. Bishii sideedad baa lagu jiraa, laakiin maanta xoogaa jawigu waa qabow, roob roob baa jira. Sidoo kale maalinta Isniinta iyo Talaadada iyagana qabow ayay ahaan doontaa. Guud ahaan maalinta Arbacada laga bilaabo kulayl ayaa la gelaya oo kulayl ayaa markaasi Arbacada iyo wixii kasii sarreeya cimilo markaasi qorax aada u kulula, khaasatan dhanka koonfurta ayay cimilada aada u kululaan doontaa. Xaggan kale lafteeda ilaa 25 meelahaas ayay noqon doontaa, ugu yaraan 25, iyo mararka qaar deegaanada qaar ayay Arbacada gaari doontaa dhowr iyo 30, iyo Khamiista iyo aada maalintii u kululaan doontaa. Kulaylka ayaa dib ugu soo laaban doonaa marka la gaadho Arbacada iyo wixii ka dambeeya. Marka winter ma winter bay u egtahay, laakiin markaasi barafkani maaha. Haddaba Hagelka laftiisa ayaan dib ugu soo laaban doonaa. Waa maxay Hagelku? Sidaan hore idinku soo xusay, waa baraf yaryar, biyihii hawada joogay oo hawada qaboobay, kadibna iyagoo roob ahaan usoo da-ay laakiin dhagaxaana, kuwaasoo halka ku dhacaan gawaarida burburin kara, guryaha burburin kara, mararka qaarkood hadday aada u waaweyn yihiin. Laakiin tan wax dhibaato amay sababin. Sida madaxa dudamiska ee magaaladaas uu sheegay, 10 sano waqti laga joogo ay arrintan oo kale dhacday, taasi oo sababay in markaasi ilaa 10,000 oo guryo iyo gawaadhi isugu jira ay burburaan oo dhibaato fara badan uu geysto. Sidoo kale dad fara badanna uu dhaawacyo uu kasoo gaadho. Sidoo kale millions oo lacagana markaasi dowladda ku khasaarto, iyo dadku markaasi dib u dhiski gawaadhidii burburtay, guryihii dib u burburay, dhaawacii dadkii ku dhaawacmay, qarash fara badan uu ku baxay. Balse kan magaaladu way soo diyaar garowday oo ilaa saacad iyo badh saacad ka hor ayay arrintani sii ogeyd inay arrintani dhacayso, kadibna dadka looga sii digay, dadku waa kasii xaroodeen. Waxaana alxamdulilah in hadda tii Jimcihii dhacday cid dhibaato ku noqotay ama cid ku dhaawacantay markaasi aanay jirin, marka laga yimaado waddadoo xidhantay, guryo fara badan oo biyahani ay galeen iyo waxyaaba yararoo burbura oo dhagaxaasi sababay, laakiin saameyn caafimaad oo cid ku yeelantay markaasi ma jirto. Waa alxamdulilah. Markaasi taasi waa taas. Bal intaas ayaa barnaamijkani maanta ku saafmeeraynaa. Warbixin kale kolley ma hayo. Dhanka Africa unbay xaaladdu kacsan tahay oo meel xun mareysaa. Taa waxaad kala socotaan kolley dhanka commentiga noogu soo qora wadamada Africa iyo halka xaaladoodu mareysa, iyadana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa. Aad baa idin salaamaya saaxiibayaal, walaalkiin Axmed Buqayo idinle guuleysta meel kasta aad joogtaan. Like gareeya muuqaalka, asxaabtiina kale lasii wadaaga. Waa idinka.